Halkani waa xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goor dhoweed halkani shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu fariin adag u diray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya faragelinta ba'an ay ku hayso heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ay wada galeen, isla mar ahaantaasina maalgashiga ku samaynaysa dekedda caalamiga ee magaalada Berbera.
Meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaarkood gaar yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galay, Somaliland baa la gashay. Goobta la galan galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiis ula gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad aan ahayn. Sheekada markaynu ka imaadno waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-ka ka soo qaaday. Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatadeena le dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato u wada haystaa waa suu kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu annagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanana la dagaalamana weli waxbaynu ka dhisayna. Bixusni niya laba walaalaa oo maanta gurigiis wale iyaguna ha degaan waxa dhisteen dadaan wada hadal kamana maaragtay maahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka carabi mine waa hagaag. Haddaba horta waxa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye isweydiinana intaa Soomaaliya ku hadashay, qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaan doonayna tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxriga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaarsiiyeen ilaahun baa daweyn kara. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiyin. Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay. Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay, waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay. Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaato. Somaliland waxay ka taagantahay oo horena uga taagnay laba dowladda Swid baanu nahay, 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnay way duntay. Labadii dowlad nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo,